Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa barashada toobinka online-ka qaybteedii saddexaad, barashada qaybteedii saddexaad ee toobinka ah. Toobinka barashada qaybteeda saddexaad waa gacankan keliya. Sidee loo furfuraa, sideese loo xirxiraa? Waayo wax walba wuxuu leeyahay muqadama iyo mu'akhara, wax horeeye iyo wax dambeeyey. Haddii shayga uu meesha aad camalka ka samaynaysid, shayga camalka lagu samaynayo aad garan weyso qaabka loo furfuro, qaabka loo xirxiro, ma awoodi karta hadhow inaad fahanto ama aad barato samaynta. Marmar baa dhacaysa koobkaani aad wax ku toobayo gudahaani inuu dhiig u galo, gudahaan inuu dhiig galo. Hadduu dhiig galona waxaa weeyaan in la furfuro oo la dhaqo, la nadiifiyaa la rabaa. Marka qaabka loo furfurayo, loo xirxirayo ayaa idin tusayaa tusaale ahaan, si aad qaabka online-ka aad ugu barataan. Kow, marka la furayo waxaa la rabaa qaabka waa isdhex yaacin karaya, laakiin waxaa rabaa koob walba marka shayga aan soo furo meesha aan dhigo inaad saf wada geliso, hadhow saf kale aad kusoo laabato isku celinteeda. Mathala kan baa ugu horeeyo, waa la furaya. Bismillah. Saas markii loo furo, lasoo jiido, saanaad u dhiganaysaa halkaas. Kadibna kan baa la wareejinaya. Marka adoo kan saan u haayo, kan baa la wareejinaya inta bool camal waa u furmaya, adoo inta weli saan u haysto, macnaa wax yar inaa haysto isku dayo. Saanaad u wareejinaysaa. Markaad u wareejiso, kana ku xigo, isagana kan baad dabagelinaysa, saas baad u dhiganaysaa. Kadib saddex raaba ayaa isa saaran ama saddex oo macnaha waxaa weeyaan caag. Caaga ugu horreeya waa sidii boolkii oo kale. Markaa inaad furta rabto, intaa gacmaad gelinaysaa, saasaad u qabanaysaa. Kadib kan ayaad furaysaa, qaabkana usoo wareejinaysaa. Inta waa soo furaysaa adoo kulli kaa kala daadanaynin. Sidaa markaa usoo furto ood wareejiso, ilaa markuu aad ujeedo saas usoo furmo, kan kore ayaa soo qabanaysaa. Kan kore waa kaasa, kan kore ayaa waa kaasa. Isagana saf kale gelinaysaa. Qaabkii labaad, saddexaad, qayb saddexaad dhigaysaa. Kadib raabahana ku xiro ama goomahana ku xigo, isagana waa ku xijinaysaa, halkaasaad dhigaysaa. Kadib kan baa ku xigo ood soo qaadinaysaa. Mid walba markaad soo bixiso, isku day inaad dabadabadiisa aad u dhigto, hore hore aad u dhigin. Waa kana qayb saddexaad ayaad asagana sii dhigaysaa ugu dambeeyo. Kadib waxaa ku xiga mooladani. Mooladan baad soo qaadaysaa, isaguna halkan baad dhiganaysaa. Intaas sida isugu xigaan baa la rabaa. Hadhow daadana gadaal gadaal inaad kasoo bilowdo, saasaad u xirto. Marka kan saan uma soo baxayo, isaguna labadan inaad kala saara la rabaa. Saan uma soo baxayo isaga, gadaal gadaal buu u baxaya, gadaal baa loo celinayaa. Kadibna inta laga soo saaraya isagu halkan baad dhigaysaa. Kan baa kusii xiga, isagana waa kaa, waa furan yahay. Marka geedkii gacanta wax lagu bambeynaya ama lagu tooban yahay dhammaantiisa wuu furfuran yahay. Hadda waxaa la rabaa dib inaad isugu soo celiso, waayo haddaad isdhexyaaciso imtixaanka dhow markuu imaanayo waa la isdhexyaacinaya kulligooda si aad ugu guulaysato. Laakiin hadda waxaa sida tan ugu dhigay inaad haddana gadaal kasoo bilowdo oo shaygii aan furfura aad xiran karto. Mathala kan baa soo qaadaya, waa qaybtii ugu dambeysay laga soo bilaaba. Hadda kan baa soo qaadaya. Kan markaa rabto inaad inta ka geliso, ma ka gelayo. Waa gadaal inaad kasoo geliso isaguna, qaabkaas halkaasi aad kasoo geliso sidan. Marmarka baa dhacaysa haddaa sidan u geliso ma gelaayo, ila maxaa yeele boos walba qaybkiisu qaadana. Marka waa inuu sidan u yaalaa. Halkaas baa gagelinaya godkaasi. Kadibna markaad geliso, waa ka halkaas. Isagoo marka saas u geliso, intaad celinaysaa, saasaad ugu haynaysaa adoo halkaas saas u haayo. Qaybta ku xigta waxay ahayd mooladana la qabanaya, waa la gelinayaa. Mooladaasoo sidaa u taagan. Haddana qaybta kusii xigta, kii saddexaad waa kana, waad soo qaadaysaa isaguna sidiisa leh, saansaan baad u gelinaysaa. Waayo haddaa gadaal gadaal u gelina dhan ma gelayo. Qaybta marka saas u gelina, waa fadhiisinaysaa. Markaa sidan u fadhiisiso, goomihii ama raabihii baa soo qaadaysaa. Raabihiina waa kan, isagana saanaa loogu daboolaya, waa lagu daboolaya. Haddaa sida kale u saaraa sidan aad dhahdo, ma koraya marka, mana ku qabanayo. Waa inaad sidaa tiraahda oo markaasi aad ku fadhiisisaa ama aad ku sixisaa. Kadib waxaad soo qaadinaysaa kii kusii xigay, isaguna dabadaba u saara haddaa ma ku xirmay. Waa boolkii ugu dambeeyey lagu xirayay. Markii aado weli hoos sidiiba u haysataa, isaguna af afaasaan u gelinaysaa. Markaad geliso oo saasaa xeer afkaad u saarto, waa wareejina. Marka isaga kii lagu xirayo waa saasaad wareejinaysaa sidii boolkii ilaa uu ka istaago ama uu ka adkaado. Markuu adkaado ayaa haddana waxaa soo qaadanaysaa kii ku xigay oo lagu xiraya, isaguna adoo sidii u haayo waad soo qaadaya, afkaad u gelinaysaa adigoo sidii u haayo. Kana marka markii la xirayo waa inaa kan waxyar gadaal loo soo jiidaa, waxyar gadaal faraha gelinaysaa, saasa usoo jiida adoo dhexdaa saas u hayo. Kan baad soo gelinaysaa, afkiisaad saaraysaa, isagana waa la xirayaa. Daada ahaan weeyaan ama bool ahaan, sidaasaa loogu xiraya. Markii lagu xiro, kii ugu dambeeya lasoo qaadaya, afka loo gelinayaa. Waa markii ugu dambeysa marka koobkii lasoo qaado, afka loo gelinayo, shaqada lagu qabanayo. Waa imtixaankii saddexaad ee barashada toobinka. Ilah baa rajayna subxana wataala dhammaan walaalaha muslimiintana ku anfaco. Hada wallahu liyi tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed.